Wallaahi bilaahi tallaahi, qoryahaan qaadanaynaa, iridaan la fadhiisanayaa saybiyaano. May, may, ha igu aamusin, hay aamusin, waa bururaa markaasoo kale, hay aamusini. Ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli.
Wuxuu yidhi gabadhuu jeclaadayo ninkan gaarida u guurshay, asna tayda iga guursadaan gacalkay moodaayey. Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaarsiiyey ee gunkeeda iga sheebayaan gacalkay moodaayey. Garnaqsaday, go'aankiina waa nin iyo gaarkiis.
Sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag shacab shacab raraya oo qixinayo awooduu isticmaalaya meel ay dunida ka dhacda anugu ma maqal aan dadkan ka hor ahayn.
Waxaa naloo wadaa waa gurigaaga ka soo bax, naagtaada iyo gurigaaga iyo sariirtaada igu wareeji. Adiga kuguma qurxoon, anigu igu qurxoon yahay. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay.
Ma ogashiin? Ma oggolaan doono, dhiig badan baana ku daadan doona, mana yeeli doono inaan qaadanno waxaan wax iyagii meel cidlaa lagu qaato.
Dhulka hadda aan ka hadlayno waa dhulkii 38 dowladood intay ku soo duuleen aan dalka lahayn oo muwaadin ahayn oo dalka wax ku lahayn oo qabiilada dalkale aan ahayn ay dadkan ku baabi'iyeen weeye. Dadka ay ku baabi'iyeen baa ku xabaalan 38 dowladood. Qofka maanta doonayaa marka ma qof raba inuu u hiiliyo kuwii dadka laayay miya?
Dhurwaagu, dhurwaagu, may maqlaysaan? Dhurwaagu wuxuu sahansadaa xeradu u dhacayo. Marka horuu sahansadaa xeradii uu og yahay in oday uga horreeyo oo neefka ka dhigayo ma aado xerada, wuxuu aadaa marasta iyo habarta aan neefka ka dhigan karin. Waana la hawaystay. Oday ma lihin, xildhibaan ma lihin, mid goob ka hadla ma lihin, maras baan nahay. Waa nala hawaystay, waa nala hawaystay. Maya, ma lihinba, wasiir ma lihin, oday ma lihin, xildhibaan ma lihin, mid hore iyo mid dambaba ma lihin, ma lihin, ma lihin. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa, dowladda annaga, dowladda iyo annaga waxaan rabnaa inaan naloo dhaxayn. Dowladda waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi maanta laba hilib baa lagu dhigayaaye ariga raac. Fiidkii baa laba tagooga la siiyey. Wuxuu yidhi laba tagoogoo isma saarin weligay, soo midnaa garan. Annagu maanta madaxweynaha ma waxaan ka sugaynaya dowladdiisa, mise waxaan la kulannay in dhulka nala ku jiido, in la yidhaahdo guriga nin yahow ka soo bax naagtaadiiyo gurigaaga anaa kuu dabamaraynhaye. Laakiin waxaan ka sugaynay sharaf, ciso, inaan dowlad yaqaan nahay, inaan dowladda garab taagan nahay, inaan dowladda la jirno, inaan dowladda hormuud u nahay, inaan kursiga hormuud u nahay, inaan raggii horena ugu soo dhintay gadaalna ugu soo dhintay aan nahay. Dowlad nacaybna aynan nugu jirin. Waxaa naloo faquuqay oo Xamar intuu yahay nala kaga faquuqay oo afarta koone oo Xamar annaga gaarka nala kaga dhigay. Meel baa Soomaaliya horta wada degan, dhulkaa aan degannahay oo Sacad ku magacaaban. Habargidir keliya ma deganee, Soomaaliya may iyo maxaa tiri baa degan, ama Dabdamis ha noqoto, ama Saybiyaana ha noqoto, ama Siinka Dheer ha noqoto, ama inta aan annaga hadda ku magacaabannahay Soomaaliya oo dhan baa degan. Laakiin majority waan ku magac leenna, waa ku magac leenna. Waxa weeye waxa aan qaban dalka oo qabanin, maxaan ku rahaa, muslimka, oo aan qabanin gobollada, oo aan qabanin degmooyinka. Waxa naloo saaray waa oda la'aanta, waa xildhibaan la'aanta, waa maxaan ku idhaahdaa inaanaan muuqan. Markii saaxadda nala ka waayey ayaa la yidhi allayla horaha loo xaaqo. Waxaa soo haray maras waxaa nahay xoog leh, maras waxaa nahay diriraysa, maras waxaa nahay aan dhulkeeda la qaadanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoryahaan qaadanaynaa, sharaf iyo cisaan weylaa dowladda u haynaa, hana soo dhex gasho. Dhulka hadday u baahan tahay waa u naqaan, waa u naqaan, ma inkirsanin. Dowladda waxaan leenahay wax alla waxa dalku yahay oo dadku yahay ha nagula macaamiltanto. Wax sharciga ka baxsan yaan nalkula macaamilin. Dowladdii annaga yaan dalaal iyo malaal noo dhaxayn. Annaga dalaal iyo malaal waa nacnay, waa ka soo baxnay. Dadkii aabba uu ku ohan jiray kaa ilbaxa bay tiri oo dadkii umigaa oogaday tageen. Ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Qoryahaan qaadanaynaa.
Sharaf iyo cis aan dawladda hayna hana soo farageliso, aan wada hadalno. Waa diidnay. War guryihiinna, war guryihiinna in laydin dhaafa ma rabtaan? War nimanko, war nimankow, war naagtiinna iyo gurigiinna in laydisbixiyo, bannaanka laydinka nin kala qaato ma rabtaan? Ma rabtaan? Waxaa naloo wadaa waa gurigaaga ka soo bax, naagtaada iyo gurigaaga iyo sariirtaada igu wareeji, adiga kuguma qurxoon, anigu igu qurxoon yahay. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay. Maras xoog lahaan nahay, maras xoog lahaan nahay, marasaan aanbala lahayn, hooyala lahayn baan nahay. Waa isdaafacaynaa, qorigaan qaadanaynaa, ushaan ku dirinaynaa, dhagaxaan ku dirinaynaa. Falastiin iyo waxaan noqonaynaa Yuhuud. Wallaahi waa dirinaynaa, oo bilaahi waa dirinaynaa, oo tallaahi waa dirinaynaa. Haddaan dawladdu naga soo gaarin oo annaga iyo dalaal iyo malaal aysanna kala qaban, haddaan dalaal iyo malaal waa diidna. War ma diideen? War ma diideen? War dalkii layla qaato ma diideen? Waxaan diyaar u nahay dawladda, waxaan diyaar ula nahay inay nala macaamiltanto, inay dalaal iyo malaal dhexdeeda ka saarto, inay ayadii annagu ka fool iska fool isku aragno, wixii xaqna qabta inayna saarto. Wax xaqa ka baxsan ma qaadanayno, wax shacriga ka baxsan ma qaadanayno. 500 oo wiil baa nagaga aasan meesha aan taagannahay. 10 dawladood baan kula dirirnay. Allah, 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 yaan maanta nala xusuusin waxaan soo marnay. Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, madaxweynahayagii baa tahay. Xasan Shiikhow, madaxweynahayagii baa tahay. Haddaadana soo faragelin, 5000 baa ku dhimatee, shan kala ku dhimanaysa. Qorigaan qaadanaynaa, qorigaan qaadanaynaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, iga soo wareeg, guriga kuma qurxoonida. Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay.
Salaamahayaa inta galabta ka soo qayb gashay shirkan cabashada ah oo lagu dhibban yahay, inta ka soo qayb gashay, odayaasha, dumarka, dhallinyarada, kulligiin waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Waxaan rabaa salaan ka bacdi galabtay meelo yaryar baan taaban doonaa. Dawladda uu madaxda u yahay Xasan Sheikh, xildhibaannadayada iyo wasiirrada magacayaga ku jooga, duqowdii Sacad oo intoodii badnayd ka maqan tahay goobtan, ciidammada laftigooda la sheegahayo oo xoraynta dalka ku jira, intaba waa xusi doonaa. Dawladda ugu horraynaysa oo Xasan Sheikh madaxweynaha u yahay, lamood buu yidhi noqosa weyday. Madaxweyne Xasan Sheikh, kulankan kulankii ka horreeyey ayaan waxaan ka codsannay 3 beri gudahood inuu jawaab ka soo bixiyo dhibka laga cabanahayo oo shacbiga haysta. Jawaab kama aanaan helin. Hadde waxaan leeyahay, wuxuu yidhi gabadhuu jeclaadayo ninkan gaarida u guurshay, asna taydii iga guursadaan gacalkay moodaayey. Ninkan buurta guradeeda dheer anigu gaarsiiyey ee gunkeeda iga sheebayaan gacalkay moodaayey. Garnaqsaday, go'aankiina waa nin iyo gaarkiis. Marka madaxweyne, waxaa la sharciyeeyey oo nuulo-ooso iyo shahaado la siiyey dhulka inta u dhaxaysa jidka warshadaha ilaa webiga, waa dhulkii milatariga Soomaaliya, qaybuna waa warshadihii. Mid caawa ku xusan magacii ay lahaydoo loo asteeye lama arko. Markii laga bilaabo isgoyska ka soo hor jeeda kuliyadda Jaalasiyaad, waa kaydkii milatariga, waa xiradii 77, waa dayactirkii Ruushka ee warshaddii kabka, waa dayactirkii warshaddii Fiyaad oo gaadiidka dawladda oo Fiyaadka badan markii la keenay. Waxaa ku xiga xeradii 77, waxaa ku xiga isgaarsiintii milatariga, waxaa ku xiga guutadii labaad oo taangiga.
Waxaa ku xiga dugsigii shanaad ee saraakiisha milatariga lagu tababari jiray. Waxaa ku xiga Bangala. Waxaa ku xiga guuto koobaad madaaficda goobta. Waxaa ku xiga isgaarsiintii milatariga. Intaas iyo warshaddii sigaarka iyo taraqa, warshaddii saliidda, kulligood waa la degey. Meel aan warqad la siin lama arko. Waxaa la siiyey xanaanada xoolaha, jaamacadihii barkood. Bugcaddan yartaa oo raalliga ahaada, Sacad kaliyu ma degana galabta, laakiin fogasku Sacad buu ii saaran yahay. Waa ogahay in dad badan oo aan Sacad ahaynu ay wada degan yihiin, Habargidir iyo Abgaal iyo cid walba. Marka hays odhannina odagu malaha waxbuusan ka warqabin. Marka bugcadda aan Sacad ku magacaaban ee Saybiyaano oo cid walba horay aan isugu sheegno intii loogato dhibaatadu ka dhacday, debdemiska, meesha la yidhaha ADC, meesha la yidhaahdo ex control, intaas waxaad tidhaahdeen laba nin baa la soo siiyey.
100% waxaad ku hadasheen waa war fiican. Waxaan u gelayaa khudbadii. Horta dowlad sideedaba marka la fasirayo ma ahan madaxdu, ma ahan madaxdu, waa khaadumiin ama waa adeege u adeegaya bulshada weeye. Waxa dowladihii waa shacab. Marka shacabkii bacdama aad tihiin oo adinku aad dowlad tihiin, madaxda waxaan u sheegaynaa waxa dadku ka cabanayaan. Kow, marka hore waxay ka cabanayaan oo ay aaminsan yihiin dad Soomaaliyeed oo deggan deegaan maanta aysan baahi dowladeed ka jirin, iyaguna ay 34 sano ku noolaayeen, doonayaanna inay helaan waxa ay xaqa u leeyihiin, ayaa waxaa ku yimid dumin dad wada. Waxaan leeyahay dadka duminta galabta wadaahi dad dowladda u adeegaya maahane, waa dad dowladda duminaya weeye. Waayo shacab weeye waxay baabi'inayaan oo qixinayaan. Maantana xilligeed ma aha xilli shacbi la qixiyo, xilli shacbi la barakiciyo ma ahan, ayadoo baddii qaranka ee Soomaaliyeed ee hantidii maguurtada ahayd ee dalka maanta in la ilaaliyo la rabo, dadkii difaaci lahaa oo shacab ahaan eryayaa waa adeege u adeegaya dowladdu waxaysan ahayn, shacbigiina dhibaya weeye maahane maslaxad dowladeed meeshaasi kuma jirto. Waxaan leeyahay hal la aqbalo cabashada shacabku jeedinayaan, xaqna ay u leeyihiin dowladdu inay qaadato cabashada ka imaanaysa shacabka. Galabtay barnaamijka halkan loo yimid waa qodob ka midii qodobkaas ay dadku ka cabanayaan dumin aan sharci ku dhisnayn, dumin aan marxaladeedii taagnayn, dowladdii Soomaaliyeed oo dadkii la raba in la jeclaysiiyo lagu dirayo dadkii. Dhibaatadaas waxaan leenahay madaxda qaranku, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheikh, ra'iisul wasaare Xamsa, guddoomiyaha baarlamaanku waa inay go'aan deg dega ka soo saaraan. Aan marka hore ugu baaqayna, war diyaar ma u tihiin go'aankaas? Qodobka labaad oo kaleeto waxaa weeye, anigu dowlad ku noolaan ahay runtii markaad rabtaan markaan tayda ka hadlo, muddo badanna dowlado badanna waa soo arkay oo dalkan ka soo jiray. Adduunna waxaa la yidhaha waa sheeko iyo shaahid. Sheekana kuma maqal, shaahidna kuma arag. Shacab shacab raraya oo qixinayo awooduu isticmaalaya meel ay dunida ka dhacda anigu ma maqal, aan dadkan ka hor ahayn. Marka waxaan leeyahay shacab shacab qixinaya dowlad adduunka samaysay iyo meelay ka dhacday iyo meelay ka timid anigu ma maqal. Bacdama aan ahay nin soo shaqeeyey, soo in badan oo maamulaha wax ka soo dhisay, shirar badan oo dowladeed ka qayb galay, waxaan ku talinayaa dadkan xaquuqda ay leeyihiin oo ah hantida ay maanta ku fadhiyaan oon baahi dowladeedii jirin, oon dhibaato saaka lagu kiciyo jirin, dad shacab ha kicinaye Dowladdu shacabkaas tallaabana ha ka qaado, dadkaana ha siiso xaquuqda ay leeyihiin oo ah hantidooda in loo sharciyeeyo inta waxa ay rabaan. Taasaana dowladdana sharaf u ah, dadkaana sharaf u ah. Galabta ha la joojiyo barakicin, ha la joojiyo shacab shacab qixinaya, ha la joojiyo dana gaara. Dan guud baa dowladdana dan u ah, dadkana dan u ah. Dhulka maanta ay degan yihiinna dhibaato ka jirta oo galabta lagu burburiyo ama lagu kiciyo ma jiraan. Kow, dabdamis waa baabuur TM oo booyad biyaa wato dabdaminaya. War booyad TM iyo dad shacabee dowladda shacabkaa dan u ah. TM-kan hadduu candhada jaba meel fadhiisanaya, war dowladdu waa dadka shacabka, shacabkeedii haddaysato. Waa kow oo TM dabada laga riixayo oo dana gaaray ka dambeeyana loo kaadsho. Dhulka kaleeto ah ADC iyo howlaha guud iyana wasaaraddii maahan. Dadkani waxay bixiyeen madaxtooyadii qaranka, waxay bixiyeen taliskii ciidanka booliska, waxay bixiyeen Raadiyo Muqdisho, waxay bixiyeen wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga qaranku meesha ay degan yihiin oo oto oto la yidhaahdo, waxay bixiyeen wasaaraddii arrimaha dibadda, waxay bixiyeen wasaaraddii qorshaynta qaranka, waxay bixiyeen danwadaagihii, waxay bixiyeen afarta isbitaal ee Soomaaliya lagu daaweeyo. Dadkii badbaadiyey oo dhiibay weeye, waana dad dowladda taageersan. War dowladda iyo shacbiga ayaa la isku dirine. Dowladdu ha garato danta ay ka leedahay shacbiga, danta shacabkana ha ilaaliso. Dadkaanna waxaan qirayaa xaquuqdaas inay xaq u leeyihiin galabta in la siiyo, mudnaanna waa u leeyihiin oo hantidii dowladda oo dhan bay wareejiyeen. Hadday dhul aan dowladdu u baahnayn ku fadhiyaanna, abaalmarin bayba u leeyihiin in loo siiyo haddii dowladnimadu shaqaynayso weeye. Dad shacab oo shacab damba kiciyana galabta kadib haddii la maqlo, waxay horseedu tahay burbur ee dowladdu taa ha ilaaliso. Aad baad u mahadsan shacabkiinaan iyo cabashada aad gudbiseen. Waxaan u mahad celinayaa meediyaha u taagan dhibaatooyinka dadka iyo dhibka iyo culaysaadka iyo waxa wax duminaya inta badan ka hadlaya oo u taagan har iyo habeenna. Dhallinyaradan yaryarkaana waxaan leeyahay iyo idaacadaha ay ka socdaanba oo wakhti adag iyo duruufo adag aad shaqaynaysaan, aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafka meesha fadhida oo ugu horeeyaan odayaasha, gabdhaha, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, dhammaantiin waan islaam. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan u gudubno mowduucayagii, dadkan waxay iskugu yimaadeen, xoogaa raallaha laga xala haddii mikrofoon gaaba yahay, oo dadka waxay iskugu yimaadeen waa baahi baa keentay, waa cabasho, cabashay ka cabanayaan ay maanta meeshaan iskugu yimaadeen. Waa dadkii deegaanka, annagoo ahayn dadkaanu deggan Howlaha Guud, ADC, Isbimo, Tobogarafiya, intaasay deggan yihiin. Dedamis waa ku jiraan, Ex Control waa ku jiraan. Intaas oo qof baa meeshaan joogta oo iskugu timid, waxayna ka cabanayaan waxyaalo cabasho ah oo dowladda xaggeeda uga yimid. Dadkan waa dadkii dowladda taageeri jiray, waa dadkii dowladda u taagnaan jiray, waa dadkii dowladda dhaliyey, waa dadkii dowladda u soo halgamay. Dhammaanteed marka la yidhaahdo 99% oo la og yahay waxay ka qabteen injineer wasaarihii hore Rooble iyo Cabdisalaam Dhabanacad, waa la og yahay goolalkay soo qabteen, waa la og yahay dowlad dhiskii, doorashadii dhacday 15-kii Mey. Waa dadka ilaa hadda u taagan oo ku baaba'ahaya Caad iyo Camaara iyo haddii la kuuraya meelaysa deganayn. Waxaa u yimid oo cabasho ay ka yihiin oo ay maanta uga cabanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kilibkan inuu gaaraa la rabaa. Waxay ka cabanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Golaha wasiirada waxaa laga cabanayaa oo dadkaanu meesha u taagan yihiin oo maanta iskugu yimaadeen, dhammaantood dhul bay degganaayeen dowladdu leedahay. Dhulkii dowladda oo ay dowladdu lahayd oo ku noolaayeen oo ilaa dowladdii markay burburtay iyo hadda ku noolaayeen intii u dhaxaysa ku noolaayeen. Waxaa dhacday dhulkii dowladda Soomaaliya ay lahayd dad baa qaatay oo la siinahayaa baa soo yeertay. Qaarna waaba la qaato, waaba la cabirtaba. Hadda ex control oo kale waa la cabirtay. Haddana hadda howlaha guud baa qorshuhu laga bilaabay baa la yidhi. Dowladdii baa qaadatay oo la siiyey oo ku manaafacaadsanaysa lama odhan. Shakhsiyaad lacag haysta oo meeshaan anaa ku fiican ee adigu ka guur, shacab baa tahay, danyar baa tahay, danyarta looma ogola meelaha faras magaalaha iyo meelaha dhadhowa magaalada dhexdeeda, duurkaas iyo Dayniile u baxa baa meeshaan ka taagan. Waxay cabasho ka yihiin arrinta noocaas. Dadkaanu waa dadkii dowladda lafdhabarta u ahaa. Maalinka maantaya dadkii in la yidhaahdo guryahoodii ay ku noolaayeen ka guuroo Dayniile ka shishe aada iyo meesha webiga agtiisa, anagaa ana ugu fiican yahaye, gurigaana anaa degahaya, waxa dowladda aan kaga fadhina maahan. Madaxweyne, waa arrintaas soo dhexgal, ogow, waxaas wax dadka qaban kara maahan. Waa hal laysdilo, waa 1000 qof ha ku dhimato waddankaas. Dadka deegaanka xeryaha dowladda iyo dowladdu waa la og yahay, dowladda baa ku manaafacalaysa, ka wareeg, waa wax la garan kara weeye. Laakiin nin kula mida oo bini'aadana oo adiga 9 bilood ku dhashay oo kule anigaa lacag siistay iga soo wareeg, oo aan wasiir ahayn, oo aan ahayn haddii la kuuran yahay baarlamaan, oo aan ahayn haddii la kuuran yahay aan meel haayad dowladeed oo ka tirsan yahay jirin, oo shacab ah, oo weliba dhulka dowladda bardegan isagu degoona dabaqya ka dhistay, inuu yidhaahdo saaka ka wareega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka Birmada Xasan Sheekh, saaka dadkaana ma qabato, mana qaadan karaan, mana qaadan doonaan. War ma waxaan qaadanaynaa guryihiinna ka wareega? Annagaa ku fiicane, miyaan yeelnaa guryihiinna andagay ka wareega? Xaq waxaan u leenahay lacagta madaxweynaha, lacagta uu leeyahay waa qaatay, in annagu bixinno, anagu aqno, annagaana kugu sharciyanaya, annagaana la baxayna. Sugaada warka. Dadkan haddii laga sharciyanayo, waxaa la sharciyeeyey dhulka dowladda hadda sida socota oo noolosto madaxweynaha ku dhacday, Oodweyna u horreysay, Bangal baa ku xigtay, wasaaraddii waxaa ku xigtay xanaanada xoolaha, saddex tariqiga sigaarka, afar hadda shirka lama maqla baynu sheegi karee. Afartaas waxyaalood waa maqal. Marka waxaan leeyahay afartaas macluur waa wasaaradda xanaanada xoolaha. Afartaas waxyaalood kama duwanin, kamana aabba xumin, kamana isir xumin. Dadkan waa dadkii shacabka ahaa oo ku noolaa meeshaas oo Soomaaliyeed. Haba loo kala balo Soomaalidu, dad baa carada degan, laakiin waa loo kala badan yahay. Waxaan leenahay dadkan warkooda maqal, u soo gurmo. Haddii aad lacag leeda meesha lacag dowladda u baahato gadanaysa, dadweynuhu ayaa lacagtooda la baxaaya. War lacagtiinna ma la baxaysaan? Dowladda ma siinaysaan? Haddii gurigooda loo jeclaynayo ayaa qaadanahaya, ayagaa xaqu leh. Waxa dadku lagu sharciyana lagu sharciyanayaa. War ninuu ka dul saaro 30 malyan, 40 malyan ka dulqaada, ma ogashiin? Ma ogolaan doono. Dhiig badan baana ku daadan doona. Mana yeeli doono inaan qaadanno waxaan wax ayagii meel cilaa lagu qaato. Ninka 30,000 iyo 40,000 la wareegaya, 70-ka la wareegaya, 70,000 qaada ninna la yidhaahdo, war maahan aan maqli karno, yeeli karno. Cod dheer baan ku leenahay madaxweynaha Soomaaliya inuu arrintaas maqlo oo dadweynaha maqlo. Annagu guddi baan ahayn, ukaas wax yar guddi baan ahayn, 15 qof, 14 qofooda, odayaal baa fadhiya hadda nala joogo. Xildhibaanaan la kulannay, xildhibaanadiina waxay noo keeneen warkii aan munaasab ahayn. Waxaan nidhi warkaas nama qabtee ku noqda, wayna la noqdeen. Waana sugaynaa ayaga laftooda waxay keenaan, waa sugaynaa. Marka arrinkaas halkaasuu ku soo dhammaaday. Annaga waxaan dadka isugu yeernay waa inaan warbixin inay siino dadka deegaanka deggan, inaan warbixin inay siino oo guddigayagii waxaan soo qabannay ama la soo kulannay inaan inii sheegno baan kugu nimid. Guddigaas waxaa Cusmaan Sheekh Axmed baa guddoomiye ka, Shukri Cali Jaamac baa ka ah guddoomiye ku-xigeen, xogeeye guud waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Sakle.
Garaad Aadan Qor Weyn oo saxiixihii Soomaaliya ugu jiray beesha Sacad baa hogaaminaya, Bashiir Warsame Cawaale, wasiir Axmed Baasto, raggaas baana hogaaminhayey. Annagu waxaan ahay ciyaalka xaafaddaan ahayne, dadkaasaana hogaaminhayey. Marwadii Cismaan Xasan Cali waa ku jirtay, haddii la kuriya Caato, waa Muraad Salaad. Dadkaas tiro badan baan ahayn. Waxaan go'aan ku gaarnay guryaha iyaga inaan la gadanin, anaan yeelinin, waxaanan qaadan karin anaan qaadan, quursina qaadan mayno. Hadday baashu dheeraatana waxa dhici doona wax badan iyo oo dhibaataa dhici doona. Madaxweynuhu soo dhex gala arrinkaas, dadka barogtikaada oo lacagta la wareegahaya naga qabo lacagta. Waxaa weeye annagu dadka wixii dadka weynaha aad ugu sharciyeysay baan kaa rabnaa, iyo wax la mid ah iyo wax la saa'ir ah. Ku soo dhowow madaxweyne, codsi baan kuu diraynaa. Ra'iisul wasaare, ku soo dhowow, codkayaga maqal. Guddoomiyaha baarlamaanku codkayga ha maqlo, baarlamaanku ha maqlo arrinkaas. Waxaan leenahay arrintaas halkaasay taallaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Salaan, waxaan salaamahayaa dulmanayaasha halkan galabta iskugu yimid ee ku muujinaya xumaan dhibaatada ay tirsanayaan ayaan salaamayaa, mudane iyo marwaba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa kaliya inaan idhaahdo hadalku waxa weeye waa tiro badan yahay, laakiin nuxurkan ka hadhayaa waxa weeye horta sida wasiirka iga horreeya uu sheegay Axmed Baasto, dowladdu waa shacabka wey. Dowladaan shacab lahayna dowlad ma aha. Dadkaanna waa shacabkii weeye. Dadkaanu meeshay degan yihiin meel dowladda ay ka jirto oo dowladda ka taageersan yihiin weeye, ee meel dowladda ay ku mucaarad yihiin ma aha. Qof kastaa meesha uu degan yahay 34 sannadood ayuu halgankaa ku jiray, uu deganaa. Dagaal la soo maray oo aysan ka qayb qaadanna ma jiro. Dagaalladaasna waxay ahayn kuwo ay ku difaacayaan dalka, dadka iyo diinta bay ahaayeen. Guri kasta waxaa ku jira markuu ugu yar yahay shan qof baa ku jira oo dadkaanu ay dhaleen, dadkaanu ay dhaleen oo ama ayagu dhalay ama ayaga la dhalay baa ku jira halkaas. Uma dhiman dadkaasu xaqdarro, uma dhiman, waxay u dhinteen xaq ay dalka difaacayaan. Waxaad og tihiin, bal iska badaa inta kale eh, dhulka hadda aan ka hadlayno waa dhulkii 38 dowladood intay ku soo duuleen aan dalka lahayn oo muwaadin ahayn oo dalka wax ku lahayn oo qabiilada dalkale aan ahayn ay dadkan ku baabi'iyeen weeye. Dadka ay ku baabi'iyeen baa ku xabaalan 38 dowladood. Qofka maanta doonayaa marka ma qof raba inuu u hiiliyo kuwii dadka laayay miya, mise waa qofkii mas-uulka ka ahaa inuu ummaddan xaquuqdeeda uu ilaaliyo oo difaaco? Waxaan la hadlaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa shacabkaaga hal dagaal bay ku jiraan, dagaal kale ayaan la gelin. Waxay ku jiraan dagaalkii dhibaatada dowladda ugu jiray, waxay ku jiraan dalkoodii iyo badahoodii in la qaadanayo. Dadkan dagaal kalea ku jira. Madaxweyne, shacabkaaga iyo dowladdaada ayaan la isku dirin. Waxaad yeeshaa dadkaan xaqa ay leeyihiin sii. Dhulkan dowladdaa leh, dowladdu iska badaaya, bal hadda kan oo la yidhaha howlaha guud iyo waxaa lahaa hebel iyo heblaa lahaa guriga shaksigu leeyahay dowladdu leedahay. Hadday dan guud u aragtana waa qaadanaysaa dowladdu. Annagay nagu dhacday saddex ceel iyo guri baanana ka jajabshay, jid baana fulay, wixii ka soo harana waa naloo celiyey. Maxaana kaga jabiyey? Dowladdu dalka ayadaa ka mas-uul ah. Waxaan diyaar u nahay in dowladdeenna aan garab istaagno, dalkana ay mas-uul ka tahay, laakiin adaan kaa qaadayaa oo ninkaanaan siinayaa sida hore loo dhigay 9 bilood aa ku wada dhalateen oo qabrigaagii uu ku yaallo. War madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa soo bax, dadkaaga arag, la hadal, ummaddan xaquuqdeeda ilaali. Dowladdaadu taageeray u yihiin, difaac bay u yihiin, dowladdaada horteed bay dhimanayaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo shacabkaaga yaan loo dhaxayn, adiga iyo shacabkaaga yaan loo dhaxayn. Shacabkaaga Madaxweyne, u soo gurmo oo waxa ay xaqa u leeyihiin sii. Dhulka haddii la siinayo dad ayagaa xaq u leh. Haddii dowladdu qaadanaysa, hadda dowladba waddankaygaba waa leedahay. Gurigayga anigu aan leeyahay dowladdaa iska leh. Maxaa jira? Maanta imaan kartaa, waa qaadan kartaa. Danta caamkaa ka weyn. Madaxweyne, cadow foolxun baa nahaya, cadow kale dalka iyo u bilaaban. Yaa ummaddan qori loo dhiibin, yaa ummaddan la xasuusin inay maxay tahay dhaadankiisa wixii ku dhacay aan looga garaabayn, yaa ummaddan la xasuusin in mataqaanaa qabuurahooda la faago. Madaxweyne, waxaad yeeshaa ummaddan gurmadka ay xaqa u leeyihiin ugu kaalay oo la hadal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa muxasan, madaxweyne.